Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa waxa uu maanta furay kulan lagu falanqeynayo qorshaha sanadka 2020-ka. Kulankaasi ayaa waxaa wax kastaba ay ku soo bandhigaysaa qorshaheeda ku aadan sanada 2020-ka. Kulankan oo ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo weliba agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi, ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaana sharaxay ujeeddada kulankani agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan.
Qorshaha shaqo ee 2020-ka ee wasaaradda horumarinta maaliyadda, oo waax kastaaba ay soo bandhigi doonto ku talagalka waxqabadkeeda shaqo ee 2020-ka. Qorshahaas, sidii aynu hore tilmaamaha u kala qaadanay, wuxuu salka ku hayn doonaa amba uu waafaqsanaan doonaa, insha Allah, qorshaha guud ee qaranka ee National Development Plan 2 iyo qorshihii wasaaradda horumarinta maaliyaddu sanadkan ay samaysay ee ahaa qorshaha ama strategic planka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Waxaa kale oo ay tahay inuu waafaqsanaado qorshaha iyo siyaasadda miisaaniyadda 2020.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay, ayaa si rasmiya u furay kulankaasi.
Qorshahanba howlqabadkeennu wuxuunbuu u qaybsanaan doonaa qeyb la xidhiidha adeega macaamiisheenna amba customerskeenna, oo ah dadweynaha iyo hay'adaha dawliga ah. Midna wuxuu salka ku hayn doonaa habmaamulkeenna, qaybina waxay noqon doontaa tayeynta iyo kor u qaadidda shaqaalaheenna. Markaa saddexdaa qaybood ayaa inta badan waxaynu qabanaynaa ay isugu imanayaan. Waxaa kaloo inoogu jira qorshaha inaynu diiwaan gelinno amba aynu culayska saarayno inaynu diiwaan gelinno cashuur bixiyaasha oo dhan. Cashuur bixiye waliba waa inuu diiwaanka inoogu jiro. Muwaadin kasta oo cashuur ku waajibtay waa inuu inoo diiwaan gashanaado. Dee waa sida caalamka kaleba u shaqeeyo weeye, oo qof waliba la mar lahaado. Waxaa kaloo culayskaynu saaraynaa amba ku dadaalaynaa sidii aynu ugu fududeyn lahayn cashuur bixiyaha inuu cashuurta bixiyo. Imka hab baynu cashuurta u ururin jiray ee soo jireen ahaa. Waxaan doonayna inaynu runtii inakoo ka faa'iidaysayna waaya aragnimadeenna inaynu la nimaadno hab u fududeeya cashuur bixiya cashuurtiisa inuu bixiyo, una fududeeya cashuur bixiye waliba inuu ogaado inta cashuur lagu leeyahay. Waxaa kaloo culayska aynu saaraynaa sidii aynu u dhaqangelin lahayn habkii BFM-ka. Yani ujeedooyinkeena waaweyn waxaa ka mid ah dhaqangelinta BFM-ka oo tilmaamaya maamul wanaagga maaliyadda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.